يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Waxaa jira nimo howlwadeennaa oo garsooryaala iyo nimo kale howlwadeennaa. In tartanku socdo wixii ku baxayana insha Allah nimankaana ka dulqaada haddii Ilahay ka dhigo.
Muxuu yidhi heestii uu qaadayna waad garanaysayo, bartii bugtay weli way bannaan tahay. Maahmaadaasay ahayd maahmaadii uu ku bilaabay.
Waxaan wareejinaynaa dariis iyo kubado iyo alaabtii garsoorka.
Anna waxaan ballan qaadayaa tartanka tartankaa ku xiga anoo ka wakiilo xusbiga ka ii soo sheega tartanka iyo wixii lagu qabanaya iyo koobka iyo biladaha baanaa keenaya.
Waxaan aniga xusuus weyn bay nagu tahay annagoo yaryar oo ka nimaadnay garoonkii Timacadde inaan xaggan tartamo fara badan ka qayb qaadan jirnay, oo garoonkan ahaa garoomadii ugu martigelinta badnaa. Intaan bartaa tartana ku ciyaarno ayaa tartan xalwad xalwada intaan ciyaarno ayaan xalwada yar xaggiisii jeedna ka qaadan jirnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak. Ugu hore Ilahay baanu mahadnaqayaa. Runtii marka labaadna walaalkay Maxamed Khadar Jaahuur oo tartankan qabanqaabiyey, diyaariyey, halkan fariin bogaadina uga dirayaa. Anigu koob intaanu tartankan qabanin iyo garoonka intaanu hawshiisa ku dhawaaqin, Jabuuti baan wada joognay bil anoo hawl jooga. Hamigaasi halkaasuu ku jiray. Markii dambe halkan yimid garoonkan bilaabay hawshiisa iyo fariintiisa gudbiyeyna, waxaanu ka mid ahayn dadkii kala shaqeeyey ee fariintii meel fog gaadhsiiyey. Dowladda hoose runtii garoonkan tacab badan bay gelisay, waxaana dowladda hoose garoonkan ay u dhistay in dhalinyaro badani ka soo baxdo. Waxaa caawa farxad weyn oo ah runtii in dhalinyaro badan oo waqtigaa baasitkaan ciyaarayan iminka tartankan ciyaarayaan, ujeedooyinkii loo asaasay garoonkanna uu ka mid yahay. Dee guud halkaas galaaskay halkaas aan waxaan galaaskaygii uulada halkaas ku yaalaa Reer Axmed Gurey aan iskuulka ka bilaabay uulada. Runtii farxad gaaray noo tahay. Ka dowlad hoosaana runtii waxaa rajeynaya inaan garoomo kaloo badan oo baasidka aanu dhisno haddii Ilaahay qadaro. Tartanka dee biladihiisii abaalmarinihiisii waa la bixiyey. Tartamada kooxaha ciyaariya guul baan rajaynayaa. Waxaa jira nimo howlwadeenna oo garsooryaala iyo nimo kaloo howlwadeenna. In tartanku socdo wixii ku baxayana insha Allah nimankaana ka dulqaada haddii Ilaahay ka dhigo. Guul iyo goonnimo insha Allah idiin rajaynaya, ciyaar wanaagsan.
Axmed Gurey taariikh weyn buu igu leeyahay garoonkan iyo iskuulkaniba. Waxa weye waa iskuulkii aan uuladeedii kasoo bilaabay, waa iskuulkan dee kubadda basketka ku ciyaari jirnay. Runtii farxad weyn bay tahay. Dhalinyarada maanta kubadda ciyaaraysa waxaan leeyahay hambalyo. Garoonkan oo casriyeysan runtii oo loo baahan yahay, waa garoonka keliya ee caasimadda celceliya iska celiya, garoonka Timacadde. Runtii ayaan la sheegayo Maxamed Khadar Jaahuur baa u kacay garoonkan. Intii uu waxaan ku uri Facebook iyo social media soo geliyena waa taa lagu dhisay. Wixii ka dambeeyana insha Allahu haddaad nagu doorataan meel ka weyn oo ka wanaagsan ban insha Allahu hirgsanaynaa. Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kasoo qayb galo. Waxaan wareejinaynaa dariis iyo kubado iyo alaabtii garsoorka oo ay tahay barbilow. Maalinta dhammaadkana waxaan ku wareejin doonaa insha Allah labada jaayisadaha tartanka, qolada ugu fiican iyo laacibka ugu fiican iyo dariiskoodaba insha Allah maalinta finalka.
Innaguna aynu halka hore ka qaadano. Annagu ugu horreyn waxaanu bogaadinaynaa isla markaana aanu maxaa ladahayay taageeraynaa in maxaa ladahayay garoonkii caanka ahaa ee baaska caanka ku ahaa ee Axmed Gurey ee ka mid ahaa garoomadii ugu caansanaa caasimadda Hargeysa ee lagu ciyaaro basketballkaba, oo marka la idhaahdo Timacadde tiim garoonka labaad ee soo raaci jiray ee Hargeysa baaska lagu ciyaari jiray ama maxaa ladahayay taariikhda soo lahaay wuxuu ahaa Axmed Gurey. Garoonkan si aad la socotaan isagoo oo ciid noqday islamarkaana burburay, waxa u sara kacay islamarkaana maxaa ladahayay muujiyey inuu garoonkii hore ee basketballka lagu yaqaanay in dib loo soo celiyo Maxamed Khadar Jaahuur ood wada garanaysaan halkii uu ka soo bilaabay garoonkan basketka, maantana inaanu halkii kaga tegine inuu mar labaad bilaabay inuu maxaa ladahayay garoonkii uu ku qabto tartankan basketballka ee bisha Ramadaan. Aad iyo aad iyo aad baan waxaa leeyahay aynu sacabka u wootino Maxamed Khadar Jaahuur, Maxamed Khadar Jaahuur oo garoonka maxaa ladahayay Ilaahay kasakow maanta inoo suurtogeliyey inaynu mar kale aynu ku ciyaarno. Muxuu yidhi heestii uu qaadayna waad garanaysayo, bartii bugtay weli way bannaan tahay. Maahmaadaasay ahayd maahmaadii uu ku bilaabay kuna dhammaystiray garoonka.
Waxaana ka caawiyey dowladda hoose ee Hargeysa markii dambe, oo iyaguna departmentkii labaad ee dadku ay kaga qayb qaateen maaha, qaybtii labaad iyaduna caawisay, oon aad iyo aad iyo aad mahad celino. Maamulka inagala joogo musharax, maxaa la dhahay, Maxamuud Cabdi Xasan Koofudhow inagala joogo dowladda hoose Hargeysa. Ugu horeyn waan idiin wada mahad celinaa dhammaantiinba. Halkan waxaan doonaynaa un inaan anagu hal kelmad ka raacino oo ah musharaxayba oo isaguna soo qaaday qalab isboorti oo iminka sambalkiisi halkan inooga muuqato, intii kalena ay gaariga saarantay oon maamulka ku wareejin doono. Qalabkaasi baan doonaya in Haybe kusoo wareejiyey oo uu inoo sharaxo qaybalkaasi hawshiisa waxay tahay.
Waxaanu ka soo qayb galnay furitaanka tartankii ugu horreeyey ee basketballsha lagu qabto Axmed Gurey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay garoonkanoo sidan ka duwan. Siduu hortaayaba sheegay, kalaaskaanu ka wada baxnay eedharkii wakaa anigii Haybe Good Hurre classmate baanu ahayn. Iskuulkan waa iskuulkaygii, farxad gaaruu noo samaynayaa. Maxamed Khadar Jaahuur iyo dhallinyaradii dictoorku hogaaminayey ee garoonkan u kacday aasaaskiisa lahayd in dib u dhis lagu sameeyana, iyaguna xusid bay mudan yihiin, waananu hambalyeynaynaa. Tacabkoodii baana halkan ka muuqda. Qofkaan Ilaahay u mahadnaqin baa layidhi, bini aadamkana uma mahadnaqee. Dowladdii hoosena waxay nagala jooga Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe, oo iyaguna baaqii dhallinyaradu dirsadeen ee ay garoonkan ku bilaaween ka jawaabay oo dhammaystiray. Maayirka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose iyo dhammaan dowladda hoosena way ku mahadsan tahay tacabkay garoonkan gelisay. Dhallinyarada mid baan leeyahay, basketballsha Somaliland waxaa lagu yaqaanaa Timacadde, waxaa soo raaca Jigjiga Yar iyo Axmed Gurey iyo Inamooge. Reer Axmed Gurey waxaan leeyahay, tartamada dambe waa inaynu ka dhex muuqanaa oo ciyaartooy fiican garoonkan ka soo baxaan oo aynu noqonaa dadka loo saadaaliyo tartamada ka dhaca basketballsha, sida kubadda cagtaba xaafadan ama degmadan Axmed Dhagax ay u hogaamiso. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad hawshaa fulisaan. Macalin Siciid Xarbina waxaan leeyahay, dhalinyaro dhaadheer oo badan oo qaranka haddii tacab la geliyo u soo baxaya halkan jooge. Macalin, adiga iyo macalimiinta kale waa inaad garoonkanna soo gaadhaanoo dhalinyarada aad noo tababartaan. Intaa waxaan raacinayaa laba musharax baa hadda inala, saddex musharax baa hadda inala taagan. Saaxiibka ayaa la iloway, aduu da wakiilada atee raallaha oo laba musharax iyo musharax golo wakiilaa bay inala taagan. Rag badan oo kalena hankooda way caddayn doonaan. Dhalinyaradu inay siyaasadda ku dhiirato oo ay soo gasho oo sportsku siyaasadda soo galaan, waxaa la yidhi jidhka fayoobu ku jira caqliga fayoobi. Dhalinyarada sportska balwadaha lahayn ee caafimaadkoodu dhisan yahay si fiican bay waddanka ugu fikiri karaan, waxtar weyn bay gelin karaan. Siyaasadda inay soo galaanna waan boorinaya, waana taygu kaliftay 2021-kii inaan tartamo oo dhallinyaradoo wada baqaysa oo dhufays ku wadaysatay inaan idhahdo waar waan gelaynaa. Idinkuna maanta haddaad ka soo baxdeen godadkii, Haybiya Yaanle iyo Maxamuud, waxaan leeyahay rag badan baa idin niyad jabin doonee, ha istaagin ee ku socda go'aankiina. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. 72% dhalinyarada dalka lagu qiyaasaa, haddana kuraasta waaweyn ee dalka waxba kuma laha. Marka waa inaynu dhiiranaa. Dhalinyarada waan dhiirigelinayaa. Sidaa Haybaba sheegay in tacab aynu gelino dhalinyaradana oo uu finalka Haybe ballan qaaday, anna waxaan ballan qaadayaa tartanka tartankaa ku xiga anoo ka wakiilo xusbiga ka ii soo sheega tartanka iyo wixii lagu qabanaya iyo koobka iyo biladaha baanaa keenaya. Waa shuruud la'aan weeye.
Waxaan aad u mahadnaqayaa Maxamed Jaahur oon u malaynaya inuu hay ardaygaygii miradhalkiisiina aan maanta arkayaba. Markaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa, waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan aad u mahadnaqayaa oo kale dee nima Haybe Ayaalle iyo Koofindhi iyo Guuleed oo maanta aan arkayaba nimankii kubadda cagta, inkastoo ay basketball aan nahayba. Marka insha Allah waxaan leeyahay Maxamed Jaahur insha Allah wax ka badanba ayuu qaban doonaa insha Allah. Waxaan jeenayaa inuu tartankan weliba dhalinyarta waxaa loo dardaarmayaa inay akhlaaqiyan, muhiimadda wuxuuda waa akhlaaqda, in tartankaasi si fiican u dhaco ayaan rajaynayaa oo akhlaaqiyan ah oo si dhammaan ay si wanaagsan u dhacdo insha Allahu tacaala.
Annagu ka xidhiidh ahaan horta waxa ugu weyne aan xaggan u joognaa waxa weeyaan inaan ka qayb qaadano dhalinyarta dhiirigelintooda, tartamadoodana aanu ka qayb qaadano. Iminka waxaa jooga garsoorayaal fara badan. Shalay toole intii aan garoonka la dhisin, waxaan aniga xusuus weyn bay nagu tahay annagoo yaryar oo ka nimaadnay garoonkii Timacadde inaan xaggan tartamo fara badan ka qayb qaadan jirnay, oo garoonkan ahaa garoomadii ugu martigelinta badnaa. Intaan bartaa tartana ku ciyaarno ayaa tartan xalwad xalwada intaan ciyaarno ayaan xalwada yar xaggiisii jeedna ka qaadan jirnay, oo annaga dee taariikh bay noo ahayd. Alxamdulilah, garoonkiiyo maanta saa u ifaya, maasha Allah, raggii waaweynaayaan ku hiran jirnayna ay joogaan, waa alxamdulilah. Waxaan anigu dhalinyarada dhammaan ku boorinayaa inaynu soo saarno xildhibaanadaas.
Ka dhalinyaro ahaanna waxay inoo noqon doonaa role model oo nin kastaaba stepkan uu sii mari doonaa, iyagaana hawshan inoo qaban doona. Hawshan Maxamed Jaahuurna waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waa hawl wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, dowladda hoose, dhammaan intay ka gaabiyeen markii dambe isaga uu dib ugu dhiirigeliyey. Ilaahay khayra ka siiyey Maxamed Jaahuur, xaggan ugu mahad celinaa. Waxaan mar labaadka xaggan ugu mahad celinaa maayirkii. Maayirku wuxuu dhisay garoonkan, garoonkii Maxamed Mooge iyo garoomo fara badan oo cagta, isagana aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan markaa idinku dhiirigelinayaa ka ciyaartoy ahaan inay idinkuna tartamadan ku dadaashaan oo si akhlaaq leh u ciyaartaan. Iyagana waxaan ku boorinayaa musharaxiinta, stepkan waad soo marteen, maaha maanta maalintii idinku horreysay, idinkamana baqanin oo xilal fara badanna waad soo qabateen. Hadday saddexdiinaba tihiin, Haybiya Ayaan leh iyo aanay Maxamuudo, intaba xil way soo qabteen. Maanta waxaa dhacda in dhalinyarta la ilaawo markaa xaggan laga tago. Waxaan idinkala dardaamaya insha Allah kolley kolley waad soo bixi doontaan. Waxaan ku hanweynayay inaad insha Allah noo soo baxdaan. Waxaan ku hanweynayay inaad markaa dhalinyartaa xasuusnaano oo ay albaabadiina mar walba u furnaadaan oo aad mar walba iyaga ku tiirsanaadaan. Waayo waxaa la yidhahdaa cudda ugu badan waa haweenka iyo dhalinyarada. Haweenka iyo dhalinyaradiina idinka wadiisoo jeedaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.